Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay horta ugu horreynba salaanta islaamka. Waxaan rabaa bal inaan ka yara hadlo ama aan waxay fikirkayga ka dhiibto, maadaama uu hadda baraha bulshada xoogay uu ka yara dhashay murana ama fikir isweydaarsi, kaasoo ay dadku ku falanqeynayaan labiska ama dharkii ama habkii ay arooskeeda u dhisatay ama u qorshaysatay fanaanada weyn Alla hadaaye Safiya Tusmo. Fanaanad macalabwaanada. Haddaba Safiya Tusmo ayaa la isweydiinaya. Horta waa la isla qiray inuu dhaqankeenu yahay dhaqanka Itoobiyaanka. Waxaa labada la isla qiray inay tahay qofkii koowaad ee fanaanada ama famosa ee caana ee ku dayda qof Etoobiyaana. Haddaba ta saddexaad ee la isku haystaa waxay tahay dadka dharkan ma dharka dadka islaamka ee Itoobiya, maadaama ognahay inay 30% ay islaam yihiin, 70-ka kalena kristaan iyo gaalo iyo diimaha haystaan. Dharkan inta badan kuwooda islaama ma iska daayaan mise weli way kusii xidhaan oo way xidhaan? Haddaba bal waxaa idin tusayaa ugu horreynba bal Safiya Tusmo heestii uu Faysal Muniir markii uu u qaadayey ama markii arooska, magaranaysaa aduu heestaas bal dharka xidhnayna inaad aragtaan baan idin rabaa. Muhiimaddu waxay tahay dharka ay xidhan tahay markaas soo dharkeennii hidaha iyo dhaqankeena caadiga ah maaha. Soo dharkan ay xidhan tahay dharkan hadda aynu aroosiyada iska dhisana maaha. Horta runta markaynu isku sheegno ama aynu xaqiiqda ka hadlayno, dharka innaga Soomaali ahaan leenahay waynu garanaa dhaqanka, dee dhaqankeena soo jireenka awyaasheen Soomaali oo dhan marka la eego, dee waxa waaye isheeg waageer iyo isheeg adu wuxuu ahaa dee aroosmiyada saa aragtaan hadda. Dee hadda marka sidan marka badankeeda aynu labisana ee aroosyada aynu isaga shidanno ee laabta lasoo jeexanayo ee ma garanaysaa markay noqoto siib ahaan dumarka, dee waa dhaqan, waxa weeye dhaqan adigu gaal, waa dhaqan keen dhaqankeenii una ahayn. Markaas dee iyaduna haddii aynu kulliba inagu dhaqankeena way ka baydhnee, dee iyaduna dhaqankeedii dhaqankeena u baydhnay, Soomaali u baydhay maha, dhaqan kale u baydhay oo dhaqankii Itoobiyaanka u baydhay. Kolley Etoobiya marka runta la sheego, wadamada marka xagga islaam nacaybka, wadamada ugu islaam nacaybka badan ay kamid yihiin. Laakiin dhisaynkan haddii aynu dee runta sheegno oon Ilaahay marka laga baqayo, dee waa dhar ay iska asturnaana oo maanta waxaaba inoo ka xun dharka hablaha Soomaaliyeed ama hadda markay noqoto aroosyada qaar oo iska magaranaysaa qaawanaana, kuwaas kasbaa kasii xun. Marka xumaan xagga haddii aad xumaan loola qaato, dee kuwaas xumaan ha lagu sheega labada. Laakiin hadda dhisaynkan Safiya Tusmo, aniga shaqsi ahaan ama ka ray ahaantayda ama ka aragti ahaantayda, waxaan aaminsanahay in ay waxyaalo fara badan adugu dad badan ay dhaanto. Laakiin inta yare dhibaato ku jirta ayaa waxay tahay kolley waa qofkii Soomaaliyeed Ee arooskiisa weliba eeg, Soomaalidu way kala sii kala duwantay. Qofku markuu faamus yahay wuxuu leeyahay dad taageera ah, dad isaga ku dayda baa jira oo ku tashta. Markaas dee modelka ay u bilowday, dabcan waxaan aaminsanahay dad badanna inay kaga dayanayaan oo ay dhaqanka Itoobiyaanka inaga liita aynu naqaano aynu magaranaysaa qaadan doono ama ay qaadanayaan qaar badan oo taageera misena caqli ku yarayde. Qofku marka uu caanka yahay wax fiican inuu dhaqankiisa ku faano, si ay bulshada ku xiran ama bulshada taageertaa ee wax ka dhigtayna ay dhaqankooda ugu faanaan, sababtoo ah dadku dee magaranaysaa dad badan isku dayda baa jira. Marka inaan hadalka kusii badno iyo waxaasba ma aha. Sidoo kale waxaa idin soo tusay Itoobiyaanka dareeskaas qaabka u labisatay, iyaguna qaabka u labistaan waxay raaciyaan iyagoo diintooda oo hadday ay tahay dabcaabudmudkooda iyo waxooda iska raacraacayaan, kiniisadahooda iskaga dhigtaan. Laakiin inaga arooskeenana wuxuu ahaa aroos hotel, aroos aan odhan karno de waa iska aroos Islaam de ayuu ahaa. Markaas aniga shakhsi ahaan waan kasoo horjeedaa fikirka ah wa isgarab magaras isgarab dhigga Safiya Tusmiye Oromada ama Itoobiyaanka, waan kasoo horjeedaa. Dad kale way koobiyeysay. Marka labaad hor kolley de Soomaali waxaan dad dhaqankooda ka tagaynahay, dadka dhaqankooda sida yar uga tagaynahay, surwaalada san u labisano waa la garanaya, dee dhaqanka Soomaaliyeed ma aha. Inkastoo aanu labiska cid gaari u lahayn, taana xasuusnow, dee labiska cid gaari ma laha, laakiin haddana dhaqan ahaan dee waa la kala leeyahay. Dhaqan ahaanta adduunkaba Soomaalida dhaqan baa u diiwaan gashan oo adduunka looga yaqaano dhaqanka waa dhaqanka Soomaali. Itoobiyaanka, electr adigu de Nigerianka, kuwaxaas Kenyaatiga, dee dhaqamaa waynu ku kala duwannahay. Markaas dee Safiya Tusmo horta wax kale may samayn, laakiin kaleeta waa dhaqankaa magaranaysaa dadkaa jaarkeena. Dee dabcan haddii aan runta sheegnana, dee maanta Jigjiga ku dhigatahayoo ku dhigatay arooskeedo, dee waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Markaas dee horta aniga shakhsi ahaan waxba kama soo horjeedo, inkastoo aan yaro wado yaro khaldan tahay, haddana aniga shakhsi ahaan ama ray ahaan iyo rayga dad fara badanba, idinkoo raygana committee igu reebi doontaane, waxaan aaminsanahay inaan anigu wax dhibaato usii weyn lahayn. Haddana aniga asxaabta qaaliga waxaan idinka tegaysaa nabadgelyo, insha Allah kulanti.